Intee ku nooshaa, abaayo?
Kalkacyo.
Kaalkacyo, maasha Allah, waa meel aad u qurux badan. Magaca?
Iqra.
Maasha Allah. Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa ereygii ugu horeeyey ee lagu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam akhri. Magac qurux badanaa wadataa, adigana waa qurux badan tahay. Dhal Quraysh inaad tahayna way ii muuqataa. Aniga isma dhehaynin gabadhaanaa arkaysaa, xitaa aa la hadlaysaa.
Codka kor, abaya, samaacadda gacanta ka qaad, codkaaga lama maqlo.
Thank you, God. Baabajey.
Adiga codka qaaday, anigaa lii mahad celiyey.
Codkaaga lama
Iqra, markaad dhool cadaynaysid waxaa u malaysaaba qof xanuunsanaa oo kaniini la siiyey oo kale caafimaaday. Qosolkaa waxaa u malaysaa aniga inuu daawo ii yahay. Waxay ahayd mar hore inaan ku barto. Maanta waxay iga haysaa nafteeda inaan ciqaabo oo aan ku ciqaabo maxaa mar hore u baran weyse Iqro. Inkastoo dadka ay leeyihiin codkeeda lama maqlaayo, aniga qalbigayga codkaaga si toos ayuu u maqlayaa.
Waa kuwan. Haye, ku soco.
Aniga dadka i daawanaya iyo public inay meeshaan tahay waxaas dhan iima muuqdo. Waxaa ii muuqda indhaha quruxda badan, saqrada caanshaqana ay ka muuqato.
Kow.
Waxaa tahay gabar dhammaystiran.
Labo. Haye.
Qofkaad dhinaciisa joogta run ahaantii inuu dhareero mooye dhinac kale ma fiirinayo. Maxaa yeelay qofkaad adiga daaweyso dhaawac ma soo gaarayo. Ma ogtahay qofka bukaanka ah markii xanuunsan yahay dhakhtarkaa loo geeyaa, laakiin aniga waxaa noqon doonaa qofka ugu horeeyey oo xanuunsan dhakhtarkana oo asaga lugihiisa ugu imaaday. Aniga inaa ii joogto muhiim iima ahan, aamusnaantada xitaa jawaab ayaan u arkaa. Qof nasiib leh ayaa waqtigan oo kale maanta kula hela. Haddii ay noqoto maalintii ugu dambeysay nafta sii bixiso, waxaan jeclaan lahaa qofka ugu dambeeyo ee jilbaheeda aan ku dhiman lahaa adiga inaad noqoto. Markaan seexanayo oo indhahayga aan xirayo, waxaan jeclaa qofka ugu dambeeya aan arkaayo intaan indhaha ka xirin ka hor adiga inaad noqoto. Markaan indhaha furayo subaxii aan soo kacan, qofka ugu horreeya indhahayga markaan kala furo aan arkayo adiga inaad noqoto aan jeclaan lahaa. Waaba haddii ay suurtagelayso. Haddii aan ku dhaho bandhigan caashaqa oo dhan qaado, ma laga yaabaa qalbigaaga inaad boos iga siiso? Haba yaraada haddii uu rabo.
Aad iyo aad, maxaa laga sii waayey?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay abaayo, guuleyso. Haye Marcos.
Baaba markii
Markaagaa la soo gaaray, waa soo gaabiyey miyaa macnaha?
Si horta abaya bugidbe, yarkaa bugidbe.
Kan aad iyo aad saabka.
Aad iyo aad buu gudbe.
Oh my God.
Hadda markayga miya?
Cimrigaa kuu soo gaabta miyaa, Marcos?
Baaba, gabar kale aan soo qabsanaa laakiinse ya.
Maya, adi feeling inaad fiirsanaysaa umalaysaa miyaa oo ciyuubo dhammaadabo.
Gabar kalaa soo qabsana abaa, ina Axmed, waa mahadsan tahay ina Maxamed.
Aniga intaa maanta aad ila joogto, haddii aan ku dhaho mahadsanid iyo haddii aan maanta oo dhan aan ku ammaano, ma umalaynayay in yar intaas lamid ah wanaaggaaga inaan guday, laakiin weligay waa xasuusnaan doonaa. I hope inaan weligay ku iloobin.
Okay.
Haddii aan follow kusoo dhaho, ma laga yaaba follow back inaad idhahdo?
Inaa lilaahi wa
Barya mid ay weydiinaysa waa mid lagu jiray.
Waxaan kusoo dhahay follow, maxaa yeele qof aan si fudud ku dayn kara ma tihid markii laga soo tago jilinkaada.
Waa mahadsantahay. Guuleyso inta nabad.
Cid ku dejinaysa malaha, adiga lee gacantaada ku degi kara iyo waqtigaa jeceshaa inaad degtid.
Inta saaxiibkay saareen waa waday ilaa amar halkaas weeye.
Haddii amarkayga aad ku degaysid, amarkaygana aad kusoo koraysid, waxaan jeclaan lahaa anigana sidaasoo kale nolosheeda inaad u amarto. Haddii labadeena xiriirkeena uu noqdo mid dhab ah, waxaan ku xiri doonaa jecelkaas quful, furahaasna badweynta ayaan ku tuuri doonaa. Xitaa markab haddii lagu raadiyo ama gudis lagu raadiyo, xitaa furahaas in la soo heli doono uma malaynayo.
Anaa soo bixinaya, anaa soo bixinaya, wallahi anaa soo bixinaya.
Diyaar waxaa waa inaan soo bixiyo. Hadda aan soo bixinaa, kala dega, kala dega haddeer.
Intaana degin, hal maraan kuu geeraaraa. Haadka samada duule iyo hibashada kalkacalkan kaa hibinayo, muhurda habeenkii ma harsada dharaartii, ha ka baqin sheekada hadal kuu dhameeyo, kuu hubshay mirahe maqashiye ma haysaa macaanay. Caashiqu ma dhabbaa, ma daruur da'daa, ma daad ku qado badda kugu daraa? Inkastoo dhibkiisa u badnaa dhankayga caashiqani dhaawacay, adna waad dhadhamisoo, waayo dhibaatadaada wejigaaga ayaanba ka arkaa, soo maahan?
Oo kalaa nafta muxuu gooyaa indhahaygii?
Maya, naftaada haddii aad aniga ii goyso, yaan weheshana aniga? Haddiiba ay noqonayso in dunidan laga tagayo, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa qofka tagaa inay aniga noqdo.
Inaan wada dhimano waa.
Gacantaada ii dhiib. Naga dhaafee gacantaa kaleeto oo dhuxusha gadayso. Ana soo dhex kaale, kaalay, kaale, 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 kaale. Ma ogtahay labadaas gacmo qofka soo dhex gala xukunkiisa inuu dil yahay?
Halay cafiye.
Iqra, hal mid ma ku dhahaa? Mar walba bishimahaaga sidaa may u guduudan yihiin?
Yacni oo gudub maxaa ka wadaa?
Macnaha midabka bishimahaaga ma noocaan baa?
Lagama yaabaan oo dhan inaa wada gudub.
Dunidu waa ceen baceen. Waxaad adiga ceebta u malaysid qof bay caadadiisa ama camalkiisu tahay. Beerka iyo wadnaha bogaad iga taallaa, waa bukaa baryahan. Waxaan baadi goobaa bidhaantaada wacneed iyo araggaaga bilicda leh. Baahida ayaa waxay tahay inaad iga badbaadiso boholyooga caashiqa. Qofka bini'aadamka markii uu safar galayo wuxuu qaataa sahay. Aniga laakiin sahayga iyo safarkanba waxaa ii qurxin kara agjoogaaga. Wixii aan kaftan u dhahaya ayaa dhab igu noqday. Dhinacayga dheelka ma ahan, dhalanteedna ha u qaadanin. Si dhab ah ayuu ii gaaray quruxdaada, qalbigaygana u dhantaalay. Dhinacaaga kama jeesan karo, dhoola caddeyntaada ayaanba u bogayaaba. Haddii 24 hours sidaan aad ii hor fadhiso, xitaa baahi ima qabanayso. Kuma dhahayo la'aantaada, aniga kuma dhahayo cimrigayga inta ka dhiman la'aantaada ma neefsan karo. Laakiin waan ogahay daqiiqad ka mid ah adiga la'aantaada inaan joogi karin. Haye, waqtigaaga waa la gaara, soo kac marka. Intaana waxay ahayd biyo raaci sidaan kuugu talagalay.
Bes. Haya abbaay, waa mahadsantahay ina Maxamed.
Guuleyso.
Guuleyst.
Agtooda lee ka tegaysaa mooyaane agteeda kama tegaysid. La'aantaada ma noolaa kara macaaney.
Ay ay dhalay. Jiis. Jiis. Jiis.
Aaba gabadha ma dejisa?
Ya.
Aaba gabadha.
Wallahi jiiskan mala ka been badan weligay ma arkin. Ku yiri baahi ma qabataba. Allooyoy.
Haddaa inta wax ku cunay.